Whatever message uu yahay, waa inuu yahay message adiga kuu diyaarsan, qalbi ahaan aad uga buuxdo, qalin ahaan aad u aaminsan tahay, qof ahaan aad ugu raran tahay, qiimo agtaada kale oo aad rabto bulshada inaad ugu maaragtay ugu khidmayso ama u geyso aad u rabta waay. Marka aad baraarugsan tahay, waxa aad samaynaysaa waxa danta kuugu jirta inaad qabato, una qoyan tahay waxa aad adiga lagu abuuray. That's why baraarujina u jeceshahay inaad messagekan dhammaystirato, la share garayso dadka kale, naguna soo biirto, say ummadeennu u noqoto dad baraarugsan oo dantooda garanaya. Waxaan ka soo hadalnay who, yaa yidhi. Waxaan hadda ka hadlaynaa maxaa la yidhi ama maxaa la dhahay. Micnaheena waxaa weeye, message kasta ama fariint kasta ama hadal kastaay wuxuu leeyahay cidda tiri iyo sida loo yiri. Agabka koowaad ee sida loo yiri hadalka waxaa qiimo u yeela waa chapterka aan ka hadli doono ee ah preparationka, ama qofka inuu diyaar u yahay ama uu soo prepare garoobay waxa uu dhahayo. In waxa aad dhahaysa aad prepare la tahay ama aad diyaar la tahay waxay sahlaysaa ama samaynaysaa you cannot speak, ma ku hadli kartid, which you do not, waxaadan aqoon u lahayn kama hadli kartid. Waxa aad ka hadlayso waa inaad aqoon u leedahay. You cannot share, ama cid lama share garayn kartid wax aysan feelingkeeda iyo dareenkeeda iyo maaragtay aysan kugu jirin, oo hadal ahaan ulama share garayn kartid. Ma translate garayn kartid ama ma turjumi kartid ama saameyn kuma samayn kartid wax aadan possess garaynin ama aanan adiga gudahaaga ku jirin ama aanan qayba kula lahayn, ama ma transfer garayn kartid ayadaba. Haddaba inaad waxaasoo dhan samayso waxaad u baahan tahay messageka in uu diyaar ama uu soo diyaar garoobo messagekaaga, oo aad diyaar la tahay messagekaaga, oo aad qof diyaar u ah tahay messagekaas inuu gudbiyo. The best communicators ama dadka la communicate gareeyaa, waxa ugu weyn ama sharciga ugu weyn ay isticmaalaan always waa inay prepare yihiin. Why? Because messageku lama feegarayn karo. Ma aha wax aad u baahan tahay inaad hal mar inta sheegto uu iska socdo. Maxaa yeelay, haddii aad feegarayso ama aad isku daydo inaad maaragtay markaa keliya sii dayso, mar keliya ay kaa tahay, dadku dareen iyo aqoon bay u leeyihiin. The reason in a preparation aan loo value gareeyo ay qiimo badan u leedahay waxaa weeye communicationka ama cidda aad la communicate garaynayso inuu ka bilowdo ama messageka uu ka bilowdo adiga. Waxa aad ka hadlayso inuu adiga kaa bilowdo, oo aad tahay da qofka ugu horeeya ee messagekan dhagaysta ee asaga qiimaha laleh ama qiimeeya. Haddii uusan messageku adiga qiimo kula lahayn, ama aad intaad muraayadda markaad hor istaagto haddii aad ka hadasho uusan xaadaada iyo jirkaaga, saan hore uga soo hadalnay, uusan dareenkaaga taabanin, message maaha. Any message you delivering waa inaad ogsoonaato waaye, before aadan la hadlin dadka audiencega, waa inuu adiga kula hadlaayo ama adiga qiimo kula leeyahay. Hadduusan adiga qiimo kula lahayn, micno ma lahan. Haddaba messageku waa laba nooc waaye. Mid waa midka uu qofku diyaarsaday oo prepareka ah oo qalin iyo warqad ugu qoran oo qofkii u qoran waaye. Midna waa message qofka qalbigiisa ka yimid ama wadnihiisa ka yimid. Whatever message uu yahay, waa inuu yahay message adiga kuu diyaarsan, qalbi ahaan aad uga buuxdo, qalin ahaan aad u aaminsan tahay, qof ahaan aad ugu raran tahay, qiimo agtaada kale oo aad rabto bulshada inaad ugu maaragtay ugu khidmayso ama u geyso aad u rabta waay. Haddaba messagekaagu waa inuu saddexdan qodob uu daaran yahay. Number one, what do I want them to see? Maxaan rabaa dadku inay messagekayga ka arkaan? What is the number one things messagekan aad gudbinayso ood prepareka la tahay? Maxay tahay waxa ay dadka ka rabaan inay ka arkaan? Haddaba waa inaad su-aashaas isweydiisaa intaadan dadka messagekaaga la share garan. Number one, markaa waa inay aniga qiimaha iyo qeeyaha ila tahay waxa waaye their possibilities, waxa ummadda suurtagal u ah. Tusaale ahaan, Soomaali maxaa maanta suurtagal u ah? Inay nabad, wanaag iyo fiicnaan ku wada noolaadaan. Ma ka aragtaa adiga? Ma aragta leader ka hadlaaya inay ku noolaadaan barwaaqe iyo bashbash oo dhulkooda ay ku noolaadaan? Ma ka aragtaa leader ka hadlaaya? Why? Because gudahaysan ku jirinin. You have to seeinka laga hadlaya indhaha ma aha. Seeinka laga hadlayo waa inside of you waaye. Ma ku aragtay? Maya. So that waa inaad arki kartaa possibilitygaas ama suurtagalkaas inaad ka arki, because waxaa la yidhaahdaa how we view things, saan wax u fiirino ama u aragno, determine how we do things. Saan wax u aragno waxay awoodna siisaa waxaanu samayno.
The reasonka aadan u arkaynin leader ama Soomaali maanta nool ee meel ama degmaha haysto ama gobol ha haysto ama maaragtay waddanka o dhan hayste aadan u arkaynin inuu cast garaynayo ama jarjarayo ama dadka u qayminayo aragti iyo vision uu rabo inuu ummadda iskugu geeyo, ma aha wax qofka qalbigiisii ku jira. Haddaysan qalbiga ku jirinna, qofkii ma view garayn karo, ma arki karo. So number one, markaad marka messagekaaga qofka uu prepare garaynayo, waa inaa og tahay, waa inay ka aragtaa. Ogow, markaad message dad u gudbinayso, waxaa laga yaabaa ayagoo baahan oo laga yaaba inaysan waxba cunin inay u noolaadaan sida boqortooyadii. Why? Because messageka aad siinayso baa waxuu noolaynayaa quluubtooda iyo qalbigooda nooleynaya. Laakiin waxaa laga yaabaa billions of dollars lacag inaad siiso, laakiin messageka aad soo diyaarisay inuu qof ahaan iyo qoys ahaan iyo qayb qayb ahaan iyo qaybs ahaan dadka u kala jarjarayo oo uusan wax micnaa lahayn. And that's waxa messageku laga rabo qofka inuu fahmo gudbinaya. Number two, what did you want them to know? Maxaa rabtaa inay ogaadaan? Maxaa rabtaa dadku inay ogaadaan? Maxaa rabtaa inay arkaan oo messagekaaga diyaar ku ah? Maxaa rabtaan inay ogaadaan? Bal isweydii. Waxaa laga rabaa inay ogaadaan oo laga rabaa inaad dadka hor istaagto qiimahooda inay arkaan. Oo maxay tahay qiimahooda? So many people are discouraged maanta. Dad badan baa nolosha dhulka lala dhacay, laga dhigay inay yihiin noocaasoo noocaasoo noocaas. Iska daa annaga inala ka dhigay, dhexdeenaan iska dhignaa. Waa inaad ogsoonaysiisaa ama messagekaaga uu ku fadhiyaa qiimaha ama dadnimada dadkaagu ay u baahan yihiin si ay u raise gareeyaan ama kor u kacaan ama maskaxda u kacaan. Aan dad markaan ka hadlayo, bulsho dhan kama hadlayo, aabbahaan la hadlayaa, hooyadaan la hadlayaa. Cunugaaga inaadan ku dhihinin ereyada qalbigiisa jebinaya siduu una u arkin inuusan value iyo dadnimo iyo qiimo midna lahayn. Number three, what did you want them to feel? Marka maxaa rabtaa inay dadku dareemaan? Maxaa rabtaa inay dareemaan? Waxa ugu fiican oo dadkaaga aad dareensiin karta waxaa waaye empower, inaad empower garayso powerka Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey oo ayagu ay wax ku qabsadaan inay arkaan. Nimanaan saaxiibanaho magaalada Baydhabo ka yimid baan maalin dhaweyto airportka isku aragnay. Waxaan ka sheekaysanaynay maxay tahay baraarug bay igu dhaheen ama baraaruga oo masha u samaysaan. Waxaan ku yidhi magaalada Baydhabo dadka joogayay inay amnigooda iyo wax soo saarkooda iyo masagadooda ayagu maamushaan oo soo saartaan, inay ku tashtaan ama inay baryo sugaan, keebaa u sahlan? Maanta baryadaa sahlan, laakiin inay isku tashtaan baa ka sahlan inay waqti dheer noolaadaan. Ama magaalo kastoo Soomaaliya waa say maanta loo noolyahay. Maxaa marka u baahan taha ummadda? Inaad powerkeeda ama dadnimadeeda ama qofka dadnimadiisa ama powerkiisa aad tusto. Anytime marka qof hadlaayo ama uu dad la hadlaayo, laba channel buu kala hadlaa. One channel waxaa la dhahaa impressment. He is maaragtay impressing himself, asagaa kor isku qaadaya, isqiimeynaya. Kan kale maxaa la yidhahdaa? Empowerment. He is an empowering peoples, dadka inuu empower garay. Mid hoos baa dadka u dhigaysaa oo adaa kor isku dhigaya, midna dadkaad kor u dhigaysaa because Ilaahay baa kor u dhigay. And that's waxa sameeya differencega inay dadka la hadlaan. Haddaba dadka inaad kor u qaaddo, afartan ama shantan qaybood aad u baahantaha dadka inaad kala hadasho. Number one, inaad arki karto dadnimadooda, potentialka Alla siiya inaad arki karto, inay wax tabcan karaan inaad arki karto, inay wax tari karaan inaad aragto, inay tabaabul samaysan karaan inaad aragto, inay ayagoo tashan karaan inaad aragto, in ay si togan wax u qabsan karaan inaad aragto. Waa inaad dadka potentialkooda arki karto. Laakiin haddaad aaminsan tahay third world bay ku nool yihiin oo waxtar male, adiga leaderka ahna aad maaragtay aadan aaminsanayn, they will not be able to do, waxba ma samayn karaan. Number two, waa inaad arki karta oo aad siin karta permission as a leader inay guulaysan karaan. I like that permission uu dhiibi jiray Khayrani la yidhaahdo oo Soomaaliya mar ra-iisul wasaare ka noqon jiray oo dhalinyaro ahaa. Wuxuu ahaa ninka ugu visionka dheerida badan until dadku ay ku magacaabeen cid kaluu copy garaynaya. Cidina copy ugama baahnid haddaad ereyo ummadaada empower garaynaysa aad samayso. What Hitler did, Hitler wuxuu yidhi qorigayga waxaa ka qaalisanaa mikrofoonkayga. Waxa Khayre sameeyey wuxuu ahaa nin wuxuu ahaa ummaddiisa permission u sameeyey, dhallinyaradoo kale kala hadlay inay dalka leeyihiin, u qiimeeyey inay dalka leeyihiin, wadamo kale inta u tegay xabsiyada ka soo saaray. I wish inaan heli lahayn leader dadka noocaasoo kale kala hadla ama permissionkaas sameeyo kale. Number three, in aad dadka tusto collaborations, inay wada shaqayn karaan oo dowladda ama qoysku ay wada shaqayn karaan oo ay is empower garayn karaan, inay gacmaha isqabsan karaan, sida awoowayaasheen dhihi jireen hal qalin waa la jebin karaa laakiin 1000 qalin ama 10 qalin lama jebin karo, oo ummaddu ay ka shaqayso. Number four, inaad ku encourage garayso waxa la yidhahda ama ku dhiirigeliso ownership. Adaa iska leh dhulka hooyo, adaa iska leh badda hooyo, adaa iska leh ciidda, adaa iska leh dalka, adaa u dhashay diinta, adaa iska leh.
Haddaad ku gaajooto iyo haddaad ku dheragto iyo haddaad ku fiicnaato, adaa iska leh. Number five, markaad intaa u samayso, nambarka shanaad, inaad howlgarayso oo aad, ma aragtay, u sugtood siiso themselves an accountability, inaad u qabato oo aad dhahdo accountability waxayna aad lahaydeen baad u baahantihiin in inaad maamushaan ama aad ku meeraysaan. Daris waxaa laga raba inuu qofka leaderka arko. Number four, qofka leaderka waxaa laga rabaa ama dadka la hadlaya inuu arko ama kala hadlo: what did you want them to do? Maxaa rabtaa dadku inay sameeyaan? Maxaa rabtaa dadku inay sameeyaan? Ma waxaa rabtaa inay tilaabadaada qaadaan oo adiga ku ekaadaan, mise ka badan baa rabtaa? Waxa ugu fiican oo laga rabo qofka hogaanka oo hadalka kula hadlaya ama speechka jeedinaya ama ilmahaaga la hadala ama cid kale la hadala, ugu muhiimsan oo laga rabo waxaa weeye in aad wixii aad kala soo hadashay ay apply gareeyaan oo ay ka qabtaan. Not only inay wax qabtaan, bal inay multiplied gareeyaan oo wax badan soo saaraan oo adiga kaa fiicnaadaan, oo aad ku dhiirigeliso inay adiga kaa fiicin, oo aysan joogin knowing, wixii naloo sheegay waa baranay, laakiin ay joogaan waxqabad ay ku gudbiyaan oo dadkaasu ay waxqabad ku gaaraan, ay ku gaaraan. That is the value of speech ama hadal ama cunug yar ama dad fara badan lagula hadlay oo qiimo sameynay. And that's why number one uu u baahan yahay for you to prepare, qofka hadlaya inuu prepare gareeyo si xikmadiisa iyo caqligiisa u ahaato. Jamcaha qofka ka hadlaya, siyaasiga keliya maahane, inuu ummadda kala hadli karo, inuu u prepare gareeyo masaajidda hortooda qashinka yaalla inay ka qaadi karo, inuu u prepare gareeyo inuu dhihi karo maalinka Khamiista ah, I as an imam waxaan diyaar u ahay inaan volunteer gareeyo Khamiista galabkii masaajidda qashinka yaalla, qofkii diyaara ha yimaado. Iimaanku waxay nis ka ah ama qayb ka ah nadaafaddaa ka ah. Dan masaajidka aad dadka ku tujinayso, Alle ugu yeerayso, hadduu gudihiisa nadiif yahay, waa inaad banaankiisa aniga adigu aanaan u nadiifin. So that's what need to be prepared. Preparingkaasna wuxuu u baahan yahay qofku markuu dhammeeyo inuu ku talagalo oo uu dhaho: waxa aan ka leeyahay maxaa waaye? I want them to make feel in special, inay dareemaan. I want dadku inay arkaan inay special yihiin. I want them to feel messagekan personal inay u qaataan oo wax noloshooda anfaca inay yihiin. I want them messagekan inay u qaataan waxay practice garayn karaan oo ficil ahaan ama qof ahaan u samayn karaan inay u qaataan, oo aysan ahayn message waa la soo jeediyey ama loogu talagalay. Mid kale waxa weeye in ay development sameeyaan oo messageku uu ku dhiirigeliyo mentally and physically ama environmentally inay kobac sameeyo qofku oo ay dadku kobac sameeyaan, hadduu cunug yar yahay, hadduu qof weyn yahay, hadday bulsho badan ay la hadlayso. Numberka kale, inay talentigooda iyo dadnimadooda arki karaan oo ay qofku arki karo talentigiisa iyo dadnimadiisa arki karo. Tan ugu dambaysa oon kusoo gabagabaynayo, intaas markay dhacdo waxaa suurtagal oo Alle subxaana wa tacaala aan ka baryanaa in qofka yarka ah ee cunuga oo aad dhashay markaad la hadasho ama cidda ugu badan aad la hadasho uu arki karo inuu asagu yahay cidda mas-uulka ka ah improvementiga ama horumaridda naftiisa ama horkacooda, uusan ahayn cid cid kale wax ka sugaysa ama qof kale u fadhida inay wax ka sugta. And that's how the messageka la prepare gareeyo ama hal shakhsi ama shakhsiyaad ama company ama dowlad ama cid wax uga bedelaa si messagekaas uu noqdo asaga oo saameyn leh. Haddaba haddii marka aan soo gabagabeeyo oo aan soo gunaanado messagekan aadka u dheer, haddaan soo gunaanado, maxaan ku gunaanadi lahaa? Waxaan ku gunaanadi lahaa message kastaay oo cid bini aadana ay soo jeedinaysaa diyaargarowbu u baahan yahay. Diyaargarowgu u baahan yahay waxaa weeye, number one, messagekaaga maxaa rabtaa in laga arko? What did you want to people to see your message? Maxaa rabtaa inay ka arkaan? Waa inay ka arki karaan ama ay ka muuqato messagekaagu waxa suurtagalka, waa inay ka arki karaan. Number two, dadku waa inay messagekaagu knowledge ama aqoon u leeyahay, knowledgekaas oo aqoontaasa oo aan ahayna textbook aan ahayn, ee ah qofka shaqsinimadiisa iyo qiimihiisa iyo qaayihiisa aad bari karto. In badanoo anaga naga mida waxaana bartaan ama noo sheegtaan textbooks baad noo sheegtaan oo aad nagu gurtaan, laakiin qiimihii qofku lahaabaa dumay. Qofkii buug badan iyo shahaado badan iyo aqoon badan buu wataa, laakiin qof ahaan qof dhintay waaye, qof baaba'a waaye, qof aan jirin waaye, qof qofuu yahay aan aqoon waaye, qof lumay waaye, qof hoogay waaye. Why? Because waxa uu wataa la qiimo badan asaga qiimihiisii uu kasoo tegay. It have to be messageku inuu yahay qof waxa ku celinaya valuegiisi iyo qiimihiisii. Number three, messageku waxa laga rabo qofka inuu dareensiiyo is an empowerment waay, waa awoodiisa waay, valuegiisa markaad tusto waa inuu empowermentigiisa arki karaa. Kan ugu dambaysaa, messageku waa inuusan aqoon kaliya ahayn, application uu la socdo, samayn inay la socoto, saamayn inay la socoto. Not only samayn inay la socoto, duplication inuu la socdo, multiplications inuu la socdo, soo saarid fara badan inuu la socdo. Waxaan marka ku gabagabayn lahaa any message ama masaajid ka jeedi Ama cunugaad dhashay u jeedi, ama dowlad ka jeedi, ama baarlamaan ka jeedi, hadduu preparationkan maro oo stageskan maro, waxaa suurtagala ummadeennu maanta wacyigeeda iyo caqligeeda meeshay joogto inay isbedelayso, horena u kacayso. Allana waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ereyadeenna awoodda uu siiyey subxaana wa tacaala aan isticmaalno, ummadeenna iyo bulshadeenna iyo dadkeennana aan ku saamayno. Aad baad mahadsantihiin.